Maxamed Cabdulle Maxamed waa arday barta kuliyadda mechanical engineering. Waxa uu ka dhigtaa Jaamacadda Hormuud ee magaalada Muqdisho. Waxa uu soo saaray helicopterkan yar aad arkaysaan oo shaqaynaysa, sidaad aragteenna masaafo duuleysa. Ma ahan tii ugu horreysay oo uu sameeyo, waa midii saddexaad oo tijaabadeeda ku guuleysto oo u shaqeyso oo hawada galaysa. Bal Maxamed oo wiil da'yara oo ardaya oo jaamacad dhigta, weliba maraya semesterka afraad amaba sanadka labaad gabagabadeeda, 2 sano kale ayaa u harsan. Waxa ku dhaliyey iyo wakhtiga ay ku qaadatay iyo fikraddiisan iyo mustaqbalka waxa uu rajaynayo ee ku aadan bahashan soo saartay ayaan weydiin doonaa su'aalo la xiriira haddii Allah awoodda laga helo. Maxamed Cabdulle Maxamed, maadaama kuliyadda aad dhigato kuliyaddii loogu talagalay in markaasi mechanism ah oo ay soo saaraan waxyaabaha noocan oo kale ah, haddana tan matii kugu horeysay oo aad soo saarto oo tijaabadeedii aad ku guuleysato inaa hawada geliso?
Maya, Cabdiqaadir, waxaa ka horreeyay tan ilaa saddex. Laba waa ku guuleystay, midna waa ku guuldareystay inaan sameeyo micnaha oo mid saddexdooda ma kacayni. Marka tanaa tii kacaysay ah, midna waa guuldarre ahayd ku dhamaatayba, labana insha Allah waa ku guuleystay. Marka tii marka labadaas caadi u shaqeynayaan oo miiska dushiisa ku dul soconaan, caadi u soconaan, laakiin ma kacan, kicitaan ma leh. Marka ta kacaysada waa tan keliya.
Waa gartay. Tan marka hadda maxay ka kooban tahay? Samaynteeda maxaa kaa galay? Maxayse ka kooban tahay iyada dhan?
Wallaahi horta samaynteeda wax sii buran maaha, wax adiga $100 wax ku dhawaaye. Marka samaynteedana waxa waayaan remote-kan oo iyo mashiinka micnaha oo bahasha qaadaya ayaan soo gatay, kadibna anaa markaa dhamaystiray oo qolofkii iyo wixii ku habeeyey iyo qaabkii u shaqeyn lahayd. Marka waa motoorkii iyo remote-ka oo iswata micnaha oo isla shaqeynaya.
Waa gartay. Iyo cabirkan marka ma horey baa u qaadatay in cabirka bahasha sidan aad u keento? Yaa kaa saaciday in aad ogaato qaabka ay bahashan u samaysan tahay iyo keenitaankeeda?
Ma wax hadda oo micnaha barnaamij kale oo qof igu saaciday ma jiro. Aniga unbaa micnaha markii bahasha aan keensadayna sameeyey oo micnaha cabirkeeda aniga la habeeyey bis, cid kaloo hadda gacan igu siisay ma jirto cabirkeeda.
Waa gartay. Markii oo testigeeda aad ku guuleysatay, tijaabinteeda koowaad ee bahasha ay shaqaysay, ka waran, maxaa iska bedelay shakhsiyan?
Wallaahi wax badan iskaga bedelay, li'anna waxa barnaamijkan waxaan soo waday ugu yaraan adiga 2 sano. Barnaamijkan aan soo waday, mar aan ku fikirayay iyo mar aan ku guda jiray macnaha processkii aan waday. Marka ugu dambeyn markii barnaamijka u guuleysto oo waxa aad 2 sano ku dhawaad ama sanad iyo bar aad soo waday ay guuleystaan, adigu waad dareemi kartaa farxadda qofkaas intay la eg tahay. Maanta aad aad iyo aad ayaan u farxay.
Waa gartay. Waqti intee la eg marka kugu qaadatay samaynteeda iyadana?
Samaynteeda wallaahi maalin dhan. Horta macnaha waxaan ka hadlayaa samaynta markaas inaan dul fadhiisto oo waxaan aan isku xirxiro maalin ay qaadatay, laakiin in bahashan la helo iyo in maxaan ku yiraahdaa la isku xirxiro iyo in wixii qalabkii u baahneed oo dhan aan soo helan waqti dheer ay qaadatay taas.
Dabcan mashiin yar oo motor ah ku jira oo remote-ka la shaqeynaya, xaggee baa ka heshay iyada?
Mashiinkaas wadanka kama hela, lagama helo. Wax badan waa raadiyey, marka mar dambe waa dirsaday insha Allah, waa Ilaahina waa ii fududay inaan helo, dibaddaan u dirsaday.
Waa gartay. Xaggee marka?
Wadamadan Aasiya mid ka mid ah kasoo iibsaday.
Waa gartay. Hadda marka Maxamed, maxaa ku rajo weyn tahay maanta oo aad bahashan yar oo tijaabadeedii koowaad aad ku guuleysatay oo hawada galaysa masaafo yar, ka waran marka maxaad is leedahay way xigi doonaan?
Insha Allah waxaan is leeyahay waxay xigi doonaan wax tan ka sii ballaaran oo ka sii weyn oo micnaha ka sii manfaacad badan oo ka sii awood badan. Hadda tan dad ma kori karo oo waa mid iska yar, laakiin waxaan rajaynaya insha Allah mid dad kori karaan inaan sameeyo.
Waa gartay. Samaynta diyaaradaha marka laga soo tago, maxaa kaloo ku dheer?
Waxaa kaloo ii dheer, maadaama mechanic hadda aan ahay oo weli aan takhasus gaar ah qaadanin, hadda diyaaradaha waa sameeyaa, xitaa machines kale waa ayaga laftooda waa rabaa inaan sameeyo, qaar aan sameeyey aan iyo qaar hadda aan rabo inaan sameeyo sida baabuurta oo kale. Insha Allah ayagana waa soo wadaa insha Allah, iyo mashiino kale oo ay xitaa adiga mechanic soo hoos galaya.
Waa gartay. Hadda dabcan way shidan tahay, bal noo tijaabi.
Marka remote-ka loogu hagaa marka la shido, qaabka remote-ka inaad barato ama maxay ku?
Bahashan waxay leedahay dhowr qaybood oo remote-ka la shaqeeyo. Marka kan waa up iyo down waaye. Marka bahasha la rabo in kor loo qaado ayaa kan laga istaaraa. Kan waa powerka laga daaro ama laga istaaro remote-ka. Kan waa front iyo behind iyo left iyo right, macnaha waa bidix, midig, hore, gadaal. Kanna waa kor iyo hoos. Kan waa powerki. Marka anteenadan, anteenkan wuxuu la shaqeeyaa remote-ka. Remote-kaas layrkan yar ee remote-ka ayuu la shaqeeyaa. Marka waxaa jira marka remote-ka inay isqabtaan la rabo meel laga daaro, laga istaaro hoosaa jirto marka oo laga istaarayo.
Iyadoo laga shiday.
Haa, halkaasi ku taallaa. Hadduu dansan yahay ma shaqeynayso. Marka haddaad maanta dhan kicinayso waa kaasaa, ma shaqeynayso.
Marka badhankaasaa la shidayaa, sidaasay ku shidaysaa.
Ayay ku shaqeysaa. Marka halkaana waa chargerkii. Marka aad doonayso wuxuu taa mashiinka wuxuu taa gudaha ku jira saddex diinamo, mid halkan ah, mid halkan ah iyo midan halkan ku jirta oo idana hore iyo gadaal la shaqeynayso. Marka mashiinka wuxuu taa meel dhagax yar ama bahal yar oo dabka kaydiyo, dab kaydiyo ayuu taa. Dabkaydiyahaas marka wuxuu baahan yahay charger. Chargerkiisa marka halkaas laga gelin lahaa chargerka. Marka la chargeray kadib ayaa haddana bateriga mashiinka loo tallaalaa. Marka saasaa loogu xiriiriyaa, markaas oo shidmaya. Marka tartiib markaas kadibna banankaasaa ka shidaysaa, saas ku shidmaya.
Waa gartay. Marka kan bahasha waa soo maaha baakad waaye?
Haa, kartoon waa. Waxaan kale waa baakad ama kartoon.
Biro ma laga samayn karaa maadaama?
Haa, biro waa laga sameyn karaa, laakiin anigu waxaan ugu sameyn waaye maadaama waxay mashiin yar oo iska yahay, biraha inuu culeyskeeda qaadi waayo ayaan uga cararay sirniyo maad kartoon ka dhigtid, kartoonka yar fudud. Marka haddii biro laga dhigo diyaarad, horta biro caadi ah lagama sameyn karo. Waxaa laga sameeyaa waxyaaba oo macaadin isku jirjira sida aluminiumka iyo waxyaaba la xiriira. Marka kartoonkan hadda doorbiday oo maadaama ay tahay wax iska tijaabo ah, wax weyn ay ahayn. Marka kartoonka birta waxaa laga yaabaa xitaa lafteeda inay jaritaankeeda iyo waqti inay qaadato. Marka kartoonka yar iyo yar fududaaday, marka kartoonka saas ugu xiray.
Marka hadda matoorka ku xiran miyaa kugu xakameeyey bahasha spacekeeda ama insaan ay u yaraato, mise matoorka wuu qaadi karaa xitaa madmadow haddii aad u samayso?
Matoorka ku xiran tahay. Matoorka spaceka matoorka uu yahay ayaa laga rabaa inaad ka dhigto designka ee qolofka kore. Marka matoorka hadduu weyn yahayna waa inaa weyneysaa, hadduu yar yahayna waa inaa yareysaa. Haddii marka ayada matoorka yar aad designka qolofkii weyneyso, ma is qaadi karaan. Macnaha waa waxaa loogu talagalay halkan ilaa halkan kaliya. Marka halkan ilaa halkan wax ka weyn ma gali karaan. Marka aan ugu dhigay marka mid yar oo ida laag, bidix, midig, hore iyo gadaal. Macnaha hadda anaa haya, laakiin haddii hore u tarayso, hore u soconaysaa, macnaha tanaa shaqaynayso, meeshaas mashiinkaas galaa shaqaynaya kara markii xoogaa masaafada oo kale kaa fogaato.
Aa looga bixinaa.